Nuuraddiin Xaaji, madaxa hay-adda sirdoonka Kenya, ayaa si weyn looga hadalhayay dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay sababta? Mudaaharaadyo waaweyn iyo xiisado isdaba joog ah ayaa dalka Kenya ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo dad badan ay ku dhinteen. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka dhasheen hindisa sharciyeedka maaliyadda ee sanadka 2024 oo ay shacabka si weyn uga biyadiideen. Ismariwaa dhanka shacabka iyo dowladda kadib, Madaxweyne William Ruto ayaa ka laabtay inuu saxiixo sharcigaasi. Balse khudbadda madaxweynaha kadib waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua oo si kulul u weeraray hay-adda sirdoonka qaranka. Wuxuu ku andacooday in taliyaha NIS Nuuraddiin Xaaji uu ku guuldaraystay inuu madaxweynaha la socodsiiyo baaxadda mudaharaadka si looga baaqsado dil, dhimasho iyo burbur. Rigathi ayaa madaxa NIS ugu baaqay inuu iscasilo haddii uu ku guuldaraystay gudashada waajibaadkiisa.
And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office.
Dad ay ka mid yihiin siyaasiyiin, garyaqaano iyo culimo ayaa si weyn u dhaleeceeyay hadalka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay hadalkiisa ku tilmaameen mid aanan laga fiirsan oo xaqiiqda ka fog.
Walaalayaal, arrintan arrin aan maaragtay aan arrintan ka hadli doona maanta waa arrin aad qiiro leh, waa arrin na xanuujisay, jirkeena xanuujisay, waa arrin aan ka xumaanay haddaan nahay Islaam aan nahay, haddaan Soomaali nahay oo dadkii Mombasa degan aan nahay. Waa arrin aan aad iyo aad maaragtay aan oga xumaanay arrinkii ayuu uu noo geystay Deputy President Rigathi Gachagua shalay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua shalay arrin meel xun ayuu nooga dhacay, isagoo ka hadlayo Nuurudiin Xaaji, ninka u weyn NIS. Nuurudiin Xaaji ayuu yidhi shaqada ha ka tago, shaqada ha iska casilo, sababtoo tahay shaqadiisa ma yaqaano yidhi. Halkan waxaa nooga sheegayaa Rigathi Gachagua in Nuurudiin Xaaji shaqadiisa u yaqaano, in maaragtay shaqadaasi uu maaragtay uu ku helin shaqa maaragtay oo hoosta looga soo dhibay ahayn, uu maaragtay firfircoonadiisi iyo garyaqaantiisi iyo shaqadii uu xaq uu ku helay ayaan u sheegaynaa. Waxaan kaloon u sheegaya aan ka xunnahay halkan madaxweyne ku-xigeen dhan oo dal in uu maaragtay television ka hadlo oo yidhaahdo ninkii maaragtay u weynaa NIS-ka ha is casilo, sababtoo tahay shaqadiisa ma qabsanayo, dalkeena ayuu khatar iyo khalkhal geliyey. Khalkhalku geliyey waxaa weeyaan dadka kale waxay inay nagu wiirsadaan ee hataa waxay dhici kartaa dalkeena inay soo weeraraan.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyadan, halka 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena in ka badan 100 qof ayaa la xiray, kuwaasoo ay ku jiraan dibadbaxayaal, saxafiyiin iyo kormeerayaal xuquuqda aadanaha ah.